Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome. Maasha Allah, waxaa si toos inoogu socda barnaamijkeeni Ka Faa'iidayso Dabiib iyo Dadaal. Welcome aa idin leeyahay, dhiirigelin wanaagsan. Meesha waa meel dhuudhuujin, waa meel dhiirigelin. Horey Soomaali u tiri: "Cindigaaga la kaasho, cilmiga ha laguu dhige, cindigaaga la kaasho." Insha Allah wax kheyr laysku ogolaada, naftiina wax u ogolaada, waqti u ogolaada, daryeel u ogolaada. Soo dhawaada, welcome. Haye, ka faa'iidaysa dabiibka waa iska qoto dheer yahay, waa iska xaalado badan yahay. Dhuudhuujin wanaagsan. Intaa dhiirigelinta dhageysanaysaan, fadlan naftiina u ogolaada. Ilaahay baa wax lehe, wax kheyr la u ogolaada. Talada wanaagsan way fiican tahay. Tala adaa ku noolaa layiri, tala waa tii Ilaahay, iyada kuguma noolo. Tala fiican raadsada, good information raadsada. Meesha meel waana waaye. Waxa aan kugu soo kordhinayo wax la imo, keligeed waxba kuuma tarayso. Hadday kuu tartana waa maasha Allah, Ilaahay baa kuugu sahlo, kuugu saqiray. Laakiin aniga waxa aan kugula talinayo, adigana wax ka faa'iideyso, wax isku sii faa'iidey. Isku roon ma ruqatee tiri Soomaali. Qof walba waa la jeclaa inuu isku roonaado dhammaanteenba. Ila garta sheekada yahe. Waayo waxaan arkaa mar walba dad dhahaa waa faa'iideystay, waa ku faraxsanahay daryeelka, dhiirigelinta, dhuudhuujinta. Ogow, dadkaas waa dad ayagana wax la yimid. Waxa lagu soo kordhinaa umaahaya, adna tala waa inaa la timaada. You have to lead your life. Naftaada waa inaa hogaamida oo meel fiican ku hogaamida oo tala fiican ku hogaamida oo tusaale fiican siisaa oo daryeel fiican u raadida. Ilaahayna ha kuu sahlo, Allahana kuu saqiro. Dhammaanteena duca layskama reebee. Meeshaa duco ku arka dhexda uga jiraa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, Ilaahay ka sakow, aniga inta ii duceyso, barnaamijka ka faa'iidaysato, saaxiib la ah, anigana ii duceyso, saaxiibtinimadana qadariso. Jazaakallah, waa mahadsantihiin. Dhegeysi wanaagsan. Dadka daryeelka loo wado iyo dhuudhuujinta waa adinka. Wixii idinka anfaco Ilaahay ha idinkugu kaalmeeyo, aamiin yaa rabbi. Caafimaadkiina iyo farxadiina iyo danihiina. Soo dhawaad, welcome. Waxaan haysanaa waxinoo khaasa, qof walba waxuu khaasoo haystaa, laakiin danta guud waa baahida la wada leeyahay, soo maaha? Soo dhawaada, welcome. Fartiimaha aan ka jawaabayo waa fartiimaha codka ah, salaanta leh, barashada leh, tartiib wax lay fahansiiyey, warka lay kala shuuta shuuteeye. Dadka aan inta badan dhiirigelintooda iyo daryeelkooda aan idiin diyaarinayana waa reer Dabiib, reer Dadaal, waa ardada qolalka hoose. Waxa ay ka cabanayaan iyo waxay xal u raadinayaan, adeeganba ayagaa iska leh. Waa ka faa'iideysa dabiibka. Adiga YouTube-ka jooga kasii faa'iideyso, ayaga howlaha u socdo adiguna kasii faa'iideyso. Soo dhawaada, welcome. Waxaa la raadinaya sometimes lacag laguma helo, fikrad fiicanaa lagu helaa, ducaa lagu helaa, xasilaa lagu helaa, meel fog wax ka aragaa lagu helaa, ummadda dhexgalaa lagu helaa. Waa kaasaa hadda, insha Allah, dhexgal wanaagsan. Meeshana waa meel la dhageystee, dhageysi wanaagsan. Soo dhawaada. Hadday qalalafi waxay la socdaan igu qaata. Soo dhawaada. Adduunya howlo kama dhammaato. Caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco Allah keeno, aamiin. Soomaalida markay duceysanayso waxay tidhahdaa: "Ilaahu caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raacana sii, aamiin." Beentood maaha. Haddii dhimirka laga jirado waad aragteen, dhinac looma dhaqaaqi karo. Haddii jirka laga jiradana waa aragteen, taah iyo yuus iyo atata ma deyno. Soo ila gartaa. Meesha waa meel waano, waa channel waano, waa channel dhiirigelin. Qolalka hoosena waa dhuudhuujin iyo dhiirigelin. Soo dhawaada, welcome. Waxaan joognaa qolka caafimaadka guud. Caafimaadka guudna mid israaca Allah ka dhiga, aamiin. Meeshan waxaan idinkugu wadaa su-aalo badan oo jawaab u baahan, jawaab kheyr qabta Allah keeno. Ta koowaad horta waxaan idin leeyahay aamiin yaa rabbi. Fadlan ogaada, waxa aan ka hadlayo waa dhiirigelin. Cindigaaga la kaash, haddii aad u baahan tahayna sii doono. Qaybta hoosaad ka heli doontaa adeegan inta uu inoo socdo. Waxa aan ka hadlayo qaybta hoosaan dhigaya, qofkii u baahanow sii doono. Ilaahayna dawo ha kugu daro, aamiin. Markaan wax la cuno idinku dhiirageliyo, waxaa fiican ama dawo ama dhir iyo waxay noqotaba in cunto fiican loo qaato iyo in wixii horta la fahmo waxay u roon yihiin. Wixii laysku ogyahay tir Soomaali waxba kama halaabaan. Sheygaana fiican haddaan ku dhaho oo sheygii keligiis intaa liqda aad tira ah waxay caafimaadkii, sheekadaa meel dheer ma gaarayso. Waa in lala yimaado niyadsan, insha Allah.
Wixii loo duceysto, Ilaahu daawo iigu dar la dhaho, cunno fiican oo dheelitiran la qaato, haddii calool loo bixinaa iyo haddii jimicsi loo sameynaa iyo haddii fiid loo seexanaa iyo haddii farxad lagu kabaa, waa inaa wax ku kabtaa daryeelka dabiibka. Haddaadan wax ku kabin, de sheyga keligiis dawo meel fadhido oo dawo lagu hela maaha, dadaalou rabaa. Dawada Ilaahay baa hayo, waxa aan sameynayna waa dadaal. Marka ciladaha ay dumarka ka cawdaan baan daryeelkooda anigu baraa oon dhaha waxaana ku roone doono. Laakiin gabadhiina waa inay wax fahantaa. Weli bariisii baastay wadaa, saliid cadee wax ku shiilataa, maraq digaaga wax ku darsataa, sokorteedii, kafeegeedii, wixeedii dhac ka siisaa, ama qaxwaheedii, shaaxeeda. Dawadii markay liqdo waxay ku leedahay caafimaadka caawe. Dawada keligeed wax ma qabanayso. Dawadu waa inay noqotaa daawo Ilaahay baa haaye, hanqaraarac oo kale. Wax yar haddaad ka qalado ood weli wax yaroon fiicnayn aad wado, wax badan markaa bedesho waxba ma noqonayso. Dawada daway kuu noqonaysaa, Ilaahay dawa ha kuugu daray. Laakiin wax badan haddaad qalado, dawada keligeed waxba ma tarayso. Marka dawadu inay wax kuu tarto haddaa rabto, fikrad fiican la imo, insha Allahu khayr. Ilaahay bari, baryada Allah wax ku barakoobaan. Cunno nafaqa la cun, daryeel wanaagsan, insha Allahu khayr. So su-aashaana waxay tahay: habar yar, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi. Maamaa, waxaa lay mudaa inaan ahay 6 bilood ilaa 7 bilood, uurna malihi. Cillad badanaa iga haysata caloosha, waxbaa i dhex guuraayo, guux badanaa iga yeero, sometimesna waxaanba u maleeyaa inay ilmo i dhex dhaqaaqayaan. Xaasaanahay laakiin uur malihi, caadadu qalqalaa iiga jiro, taas waa sheeko gooniye. Habaryar, calooshan buuran waxna ka dhex dhaqaaqayaan, maxaa iga dhihi lahayd? Qur-aanna waa is saaray, maasha Allah. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo oo Allaha nooga dhigo dhammaan. Calool buuxaas ama calool guuxaas waa jirtaa, wax la xiriira waa hormoonka dumarka. Caloosha markay shanqarayso, mararka qaarkood annagaa socod yaraynay, biyo yaraynay, jimicsi yaraynay, masaaj yareynay, calool bixin ma jirto, cuntooyinka caloosha bixiya ma jirto, wax isbiirbiirsaday baa caloosha buuro ama wax ka dhex guuxiyo. Nolosheenan caadiga ahoon cunoon cabnoon danaheena raacano ma aha enough. Waa in wax lala yimaado, waa in nafaqooyin qaasa loo cuno, waa in biyo badan loo cabo, waa biyo nafaqala loo cabo, biyo filtera loo cabo. Jirku markuu wax diidayo, Ilaahay idankiisa insha Allah, jirku markuu wax diidayo wuxuu soo tuuraa symptom. Calool guuxa wuxuu ka mid yahay symptomka uu jirka soo tuuro. Haddii aan dhahno waaligeeni Allahen kama bedelanayno sidaan wax u cunno, sidaan wax u cabno, waa un kala warwareejinaynaa. Markaas waa markay dadku leeyihiin wax qaldanaan dareemay. Kala bedelka way fiican tahay, waayo you're not stuck in one area. Soomaalida waa waxyaabaha lagu dhaliilay ka mid tahay marku dhago. Marka ka faa'iidaysa dabiibka, kusoo dhawaada, welcome. Halkan waxaa idinkugu wadaa nafaqo. Nafaqadan waxaa la yihahdaa probiotic, waxayna u fiican tahay dheefshiidka. Waxtarkeeda waxaa la arkaa ugu yaraan ugu horaan week ama isbuuc ilaa 2 isbuuc. Si fiicanna waxtarkeeda waxaa loo arkaa 3 to 6 months. Wixii kasii dambeeyana waa halkeeda. So intaa isticmaalayso ku dabaq insha Allah: caano yogurt, fruit, green tea, qudaaro badan, sweet corn, salaro, adigu wax un wada dabiiciya. Keligeed haddaa liqdo tira aawahe caafimaadkii, xoogaa waa laga fiican yahay. Please, wax isku ogolaada, qudaartana dhexgala, iskana dhaqa, organic haddii la heli karana usii xisha. Distresskana caloosha wuu barariyaa. Distresska wax badan uu keenaa qofka caloosha, asiga dhan wuu fuuriyaa qofka, calooshana wuu fuuriyaa. Sometimes waxaa arkaysaa rag caloosha xoog u buuxsan tahay oo balwadna lahayn, wax balwada ma laha, calooshuna halkaasay maraysaa. Waxaas waa distresska. Dadku hadday distress dareemaan ma ka hadlaan distresskooda, way liqaan badi, because you don't know how to express your feeling. Feelingka wuxuu ka mid yahay cudurrada aan dawo lahayn, dawadiisu ay tahay Ilaahayna bari, Ilaahay ka magan gal, and then wixii ku dhibo tartiib uga hadal. Maaha ka hadalaa lagu yiri gagagagaga soo dhamaaha. Ka hadal laakiin tartiib uga hadal, akhlaaq uga hadal, wanaag uga hadal, farxad uga hadal, nabad uga hadal, naxariis uga hadal. Okay, marka wax badanoo waxaa jira maanta aan suuqa loo doonanin oo daryeel u baahan. Hadda waa kana arrinkan Ilaahay dawaha ku daro. Dabcan waxyaabo kale usii fiicanna way jirta, calool guuxa ama caloosha wax dhex marayaan ama calool istaaga ama caloosha buuran oo bloatedka ah.
Laakiin tanu waxaasay ka mid tahay. Waxaasoo loo maro, waddada loo maro waxay tahay in nabad wax lagu raadiyo, farxad wax lagu raadiyo. Allaha sahla, Allaha saqiro. Markaa farxad wax ku raadinaysid, tanasula xataa loo baahan yahay. Adigoon qaylin waa loo baahan yahay. Adna inaad qaylido waa inaad ka tanasushaa. Dadka kaa qaylisiina waa inaad ka leexataa ood ka leexan kartaa. Adkeysigeedana aad leedahay kuna faraxsan tahay dadka kaa qaylisiiya inaad ka leexato. Cunada ku dhibaysa oo caloosha bloated kaaga sameynaysa waa inaad ka tagtaa. Hadduu qarash soo kordho oo cuno quality le aad gadanaysana, waa inaad raalli ku noqotaa. Shilinkaagii gooskaaga layidhi waa laysbaraa. Ilaahood baridaa mar walba, baxsi iyo badbaadaa laga helaa, waa inaad sameysaa. Ilaahay hana badbaadsado. Shartana waa laga leexdaa, asxaanna waa la falaa. Markaa asxaan fashid, meesha wax ka baxaana wax soo galaana la dhahaa. Intaa duceysid, intaa asxaan fashid, intaa uur wanaagsan tahay unbaad adiguna baraartaa, soo ma? So sometimes waxyaabo badanaa jiro oon dawo loo isticmaalin, laakiin dhiirigelinta laga dhex fahmo. Saaxiibtinimo wanaagsan, insha Allahu khayr. Fadlan ogsoonaada, nafaqadan ama daryeelkan waa dabiici, waa vegetarian. Waana ku faraxsanahay inuu link ku diyaariya amazon.com, Amazon UK. Haddaadan joogin wadankaaga, hadduu Amazon gaara leeyahay, amazon.com taabso. Haddaad Ingiriiska joogtid, dee Amazon UK tahay, waana diyaar. Scotland iyo Wales iyo North Ireland iyo haddaad joogto, waxaan umaleynaa Amazonka UK aa ku gadan kartaa, Amazon United Kingdom aa ku gadan kartaa. Laakiin meel ka baxsan haddaad joogto, sida Sweden oo kale iyo meelaha iyo France oo kale iyo Amazon idiin qaasay leedahay. Marka amazon.com markaad tagto, usii dhexmar Amazonkaaga localka ah oo Amazonka oo wadankaaga usii dhexmar. Okay, cuno fiicana layska rabaa, laakiin cunada keligeed iyo biyaha keligeed maaha. Waa inaad isku soo kordhisaa adigana, waayo dadka qaaraa caanaha kusii ah allergies ku leh ama caanaha dairyga aan taaban karin. Wixii adiga aa cuni karto ood cabi karto ku dabaq, laakiin waxaad sameysaa isku dhimri. Okay, qof walba baahidiisa asaa og, Ilaahay ka sako. Soo isku dhibri, insha Allah, oo adiga wixii aa ka bixi karto sameyso. Midda kale, markaa soo weynaato, ogow, Ilaaha weyna waaxida, jirku wuxuu u baahan yahay dhoodhoojin iyo dhiirigelin, nafaqeyn u baahan yahay, micnafahana u baahan yahay. Wixii ku damqo, wixii ku damqo iska daa, wixii aan ku damqinna daba dhigo oo joogtayso oo laasimo oo iskugu rooroono, because this is your life. Okay, dhakhtarkaaga waa la xiriiri kartaa haddii ciladu xanuun tahay, balbal tahay, kulayl tahay, majiiris tahay, nabar tahay, hal dhinaco aad ku xanuunaa tahay, ha ka qarinin. Laakiin hadday tahay hawo badan oo kaa dhex guureyso ood xanuun lahayn oo caafimaad aad tahay, markaa wax cunto ood caloosha kusii fuureyso oo dibriya dareemeysid, waxaasoo kale adigaa lagaa rabaa inaad probiotic fiican oo dabiici iska soo gadato, cuno fiican u qaadato, Ilaahayna aad u xamdido, Ilaahay u shukrido. Waxaad u shaqo tagtaba inaad ka noolaato, soo ma? Haddaadan waxaad shaqaysata ka noolayn, then I don't know waxaad ka falaysid. Xanuunkiina lala calaacalayo ama cadibaadii. Sometimes waa cadibaad, xanuun ma jiro. So dhuudhuujin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Adeega guud ama daryeelka idiin wado ka faa'iideysa dabiibka, wax badanaa ku jiro. Wixii laga cabto intii aan dhiibi karo adeega guud oo dhan anaa idiin adeegayo. Sameecadu waa idiin furnaato, gambaleelku waa idiin furnaado camal, ama dhagtu waa idiin taagnaato. Dhanka kaftanka haddaan u raacno, saaxiibada programka saboodayo, jazakallah si guud iyo si gaar anna iisoo duceynayo. Saaxiibtinimo wanaagsan, saaxiibtinima idiin socoto mogdino. Saaxiibada qaaligaa idin dhaha mar walba qaaliyaa tihiin, naftiina qaaliha idinla ahaato. Ilaahayna u mahadiya, u shukriya dhammaanteenba. Waa inoo iyo adeega kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan naftiina u naxariista, ka farxiya, andeen raali ku noqda. Ilaahay raali hanaga noqda. Aamiin yaa Rabbi.